Munaasabad lagu taageerayey musharax Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ayaa lagu qabtay Muqdisho. Xafladda taageerada loogu muujinayay Senatar Fartaag ayaa waxaa ka qayb galay senataro, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadu socotay waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxayna taageero u muujiyeen musharax Fartaag. Aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii ka qayb galay kulanka lagu taageerayey musharax Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqani Daahir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo Zahra Maxamuud, waxa ay hadal ka jeediyeen munaasabadda ka sheegeen in Fartaag uu u qalmo jagadan, iyagoona u rajeeyey inuu hamigiisa Alla ku guuleeyo.
Waxaan aaminsanahay Senator Fartaag in wax badan oo isbeddel aan dareemi doono haddii uu xilka noo qabto. Insha Allah waxaan u rajeyneynaa guulo badan, waan soo dhaweyneynaa dhalinyaro ahaan, waan ku faraxsannahay musharaxnimadiisa. Halkan wax caawa isugu imaaday oo dhalinyaradan afurka iskugu sameeyey casuumaadda lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Cabdiqani Daahir Gardhuub oo ugu talagalay in musharaxa lagu taageero. Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay way mahadsan yihiin. Insha Allah Senator Fartaagna waxaan u rajeyneynaa guulo badan oo intaan ka badan inuu xil ku guuleysto iyo matalaad dhaba uu matali doono Soomaaliya oo dhan.
Ani Farataag waxaa u maleeyahaa maanta dalka u baahan, guddoonka golaha saraa u baahan, ummadda Soomaaliyeed ee daalaadhacaysaa u baahan, shacabka Soomaaliyeed ee hubanti la'aanta dowladnimadiisii ay ku jirtaa u baahan. Haddaba waxaa anoon warka ku dheeraanaynin, waxay ahayd khayrulkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu khayr badan midka kooban ee wax dheer ku tusiya. Farataag waa mudan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sare, waana u qalmaa, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ku guulaysto.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland waa nin wax badan siyaasadda ka soo shaqeeyey. Maanta in saaxiibo badan uu leeyahay halkan hoolka isku wada arkaan oo nin walba asigoo issoo xilqaamay garab istaag u muujinayo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxay igelinaysaa farxad gooniya. Ilaah idankiisana waxaa u rajaynaynaa inuu guuleysto guddoomiyaha. Guddoomiyaha sidaa aa u wada imaateen ama anigana aan u imid, waa guddoomiye lagu wada kalsoon yahay waxqabadkiisa, saaxiibtinimadiisa iyo dad iskuwadkiisa. Waxaan rajeynayaa iyadoo dabaaldega iyo farxadda aan kala qayb geli doonno inuu asiga noo sameyn doono kulan kan lamida. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay afurkan oo ugu horeeyo saaxiibada sida gaarka iskugu xilqaamay inay meeshaan iskugu yimaadaan. Waxaan leeyahay senator, waa doorkaagii, waa markaagii, waa maraan kula jecelnahay inaan guddoomiye ku-xigeenka labaad noqoto. Hiil iyo hoo waa kula garab taagannahay dhammaan Soomaali oo dhan iyo gaar ahaan dadka Muqdisho joogtana.
Senatar Iftiin Xasan Baasto oo ay saaxiibo dhow yihiin musharaxan hanka ka leh guddoonka aqalka sare ayaa dabeecadihiisa ku sifeeyey shakhsi saaxiibtinimada yaqaana, aan qabiil aqoon, hogaamin iyo damqasho Soomaalinimo leh. Waa sida uu Iftiin Xasan Baasto xafladda ka sheegay.
Waxaan ku jeclaaday oon saaxiib kula noqday, nin yaqaana ma aha qabiil, waa nin saaxiib leh, waa nin hogaamin leh, waa nin danqasho Soomaaliyeed leh. Marka intaas oo dhan waa nin kulansaday. Waxaan filayaa waa nin istaahila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ma aha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna. Waa nin intaa naga mudan, naga istaahila. Insha Allahu hadduu Ilaahay cimri noo gaarsiiyana, waxaan fili doonaa 4ta sano oo soo socotoo dambe inaad u dooran doontaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaas waxaan ku darayaa sida qiimaha badan, sharafta badan, afurkan quruxda badan dhallinyaradii noo soo qaban qaabisay waa idinkaga mahad celinaynaa, abaal baan idinkaga haynaa.
Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare uu u dhaqaaqi doono wadahadalkii hakaday ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Inaan u dhaqdhaqaaqo oo aan isu dhabar jabiyo wadahadalkii hakaday ee walaalahanaga Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay inta haatan aan aqalka sare soo galay, waxaan aad u danayn jiray wadahadalkaas in la xoojiyo oo xukuumadda imaanayso haddii la yidhaahdo iyo madaxweynaha imaanayo lagu dardargeliyo. Guddoonka wax sahlan ma aha. Guddoonku 60 nin oo dalka ugu sarreysa wey, madaxweynaha keliya ka sarreeya. Haddii ay isku xirmaan lixdaas guddoonka ah oo labada baarlamaanna la isku xiro, baarlamaanka aqalka sare, muxuu ahaa, golaha aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka, haddii la isku xiro oo madaxweynaha iyo kulli la isku wada xiro, walaalaha iyaga Somaliland oo wax tabanayo Wadahadalkooda in la dhaqaajiyo. Haddii la wada hadlo, Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalna aan heshiinna weeye, waxun baa lagu heshiin doonaa. Marka waxay raalli ku yihiin Soomaaliya, raalli ku tahay ummadda Soomaaliyed, raalli ku tahay yaa imaan doona. Laakiin haddaan ba la wada hadlin, maxaa imaanahayo? In ayadana la dhaqaajiyo waa qodobka kaleeto aan rajaynayo inaan ka shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sharaf bay ii tahay in aad igu casunteen anoo maanta shahaadadii soo qaatay oo yidhaahdeen dhallinyaradii labeenta ahayd, war caawa waxaan ku samaynaynaa xaflad. Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn. Ilahay idankiis aniguna dadaalka waa sii muujin doonaa, anuu weliba talada ka qaadanayo intiinaan aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka ah oo saxafiyiinta leh oo maxaa la yidhahdaa lafdhabarka ummadda Soomaaliyed, gabdhihii weliba leh, anoo aad igu darsan doontaan oo xafiiskayga har iyo habeen uu idin furnaan doono, taladiin aan qaadan doono. Adinka marka waxaad wakiil ka tihiin dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee weyneed. Yaan muxuu ahaa yaan isu dhabarjabin doonaa wax alla wixii walaalahayaga Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii. Yaan weliba madaxweynaha haddaad maqashaan ama ra-iisul wasaaraha haddaad maqashaan ama xukuumadda haddaad maqashaan, waxaa sanka ka duleyn kara baarlamaan weeye. Baarlamaanka marka sidii kii 10aad oo kaleeto Ilahay kama dhigo. Ma doonayna marka kii 10aad inaan noqono. Waxaan rabnaa mid madaxweynahana muxuu ahaa jihayn kara, xukuumaddana jihayn kara, la xisaabtami kara inuu noqdo. Marka wax alla waxay adinka aad noo dhiibtaan ba annaguna wakiil baan ka nahay, baan sii marsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
26-ka bishan ayaa lagu ballamay in ay dhacdo doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida 18-ka bishan uu guddiga qabanqaabada ku shaaciyey. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.